Markaa oo reeri macaskarka Salaaxadiin buu tababar ka socdaaba.
Cabdiraxmaan, waxay Laga raalaho reportkaas cinwaankiisa ma taqaanaa? Mahad Salaad walaalkiis qofka aa leedahay Mahad Karate baa ka wadaa mise nin asaga la dhashay uu ka weyn baa tiri? Reportkaas magaciisa iyo ma taqaanaa maaragtay titlekiisa?
Maxamuud Maxamed Salaad miyaad garanaysaa?
Macnaha darajadiisu, macnaha report horta magaciisa ii sheeg. Waxaa tiri DOD da daabacday.
Maxamuud Maxamed Salaad dhintay 11-kii January 2009, lagu dilay dagaal ka dhacay Guriceel oo dhex maray Ahlusunna Waljamaaca iyo, Allahu mustacaanaayey, in Al-Shabaab. Si khaasa weliba wax xusan inay xidhiidh joogto ah wada lahaayeen Mahad Salaad oo markaa isagu Qaahiro joogo. Qaahiro wuxuu ka qabanaya warbixinta kuma
Titleka ma xasuusan kartaa articlekaas?
Kombyuutarkayga inaan furun baa Simple waa xagganaan soo saari karaa.
Dhimale, dhimale, dhimale. Ninkaas waxaa leedahay aqoonyahan miyuu ahaa?
Xilligan waa xilligii Maxaakiimtu jirtay, maxaakiimtii u weeyay xilligaas, moogtahay.
Walaa 2009 Guriceel maxaakiimtu kuma ay dagaalamayne. Guriceel cidda ku dagaalamaysa waa la garanaya, waa xilliga ay kala baxeen xitaa isdilayeen in qoladii Xasan Daahir Aweys isna magaca la baxay Xisbul Islaam iyo Al-Shabaab bay isdilayeen. Dhinaca kalena in Al-Shabaab iyo iska dilayeen. Waa dagaalka ku dhimanayo ka hor ka dhaawacma isla warbixinta ku qorantii.
Maya, maya, Cabdiraxmaan.
Naaji waxaa ukaa Naaji waxaa Cabdiraxmaan waxaa leedahay ninkaas aqoonyahan buu ahaa oo maaragtay Shabaab ku biiray miyaa leedahay adigu?
May, aqoonyahan bu eg aqoonyahan ragga ku jiray tusaale ahaan yaa ku jiray marka la yidhaahdo Qanacsatadii waaweyneyd ee ninkaa
Maya. Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, su-aasha aan si kale fiiri, Cabdiraxmaan. Maya, Cabdiraxmaan, Fiiri, waxaan diidanaa su-aashaan tik to tak oo meeshaas ah.
ii kaadi.
Shabaab dad badanaa ku biiray. Madaxweyne Xasan, madaxweyne Sheekh Shariif aa midooda maxaakiimta kamid ah. Codka hal mar xiro, hal mar xiro. Maxaakiimtii kamid ahaayeen Shabaab iyo ayagu waa wada socdeen. Rag badanaa ururadii diimiga ahaa qayb ka ahaa. Xasan Rawiskana kamid ahaa oo marka dambe Xisbul Islaam iyo Shabaab kala noqday. Waa sheeko dheer doodahaasayto, xagga naga dhig. Waxaan ku dhahay qof aqoon-yahan ah waxa yani dooda moogtahay haddaa TikTok adinka xaggaa joogta, adinka xagga joogtaan, macno badan ma samaynayso. Dooda waxay u dhacaysaa sida tan: wixii hore koonfurta dad badan baa Shabaab lasoo shaqeeyey. Mukhtaar Roowgana kamid ah, maanta wasiirka ah. Axmed Madow baa kamid ah, waxaa kamid ah, you name it, waa la heli karaa maniya meelo badan oo xilligaa diin u galay, kabacdina markay arkeen nimanka inay qaldan yihiin iyo siday u socdaan ummadda siday u socdaan isaga baxay oo fidcadii fitooyinkii soo baxay. Su-aasheena annaga waxay taagan tahay, yani koonfurtu waa idinkaga badna because waaba joogeenba. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: dhalinyaro la yaqaanay oo jaamacado dhigo, waxaan ka hadlaynaa les odayaasha xagga naga dhigbo, dhalinyarada aan target gareyno, dhalinyaro la yaqaanay oo jaamacado dhigo oo bulshada weliba xilligan social media ha jiro dhexdooda magac ku dhaxlay, meeshay doonaan Soomaaliya ha kasoo jeedaan, xitaa kuwa Jigjiga kasoo jeeda ha noqda, hadday rab kuwo kaleeto ma jiraan aan ka ahayn dhalinyarada Somaliland ka timaado. Maxaa idiin qaas ah oo 2024-ka ee maantadan aan joogno in Jilib loo goosto? Maxaa kalifi karo?
Su-aasha anigu aan ka jawaabo, aniga xoogaa xogka haye.
Su-aashaada
Maxamed, walaal, ha fafakan.
Walaal U kaadi.
Sug. Dada hadlayo.
Mikrofoonka anaa haystee. In su-aashaada inaan ka jawaabay baan filayay, si kale haddaanu dhigo. In horta imika inta aynu tirinay waxa weeye waa Nageeye inta hadda la hayo, oo Abwaan Gamadiid, in yarka kale dhalinyarada ah, in ninka dhiinka jaamacadda Camuud ka ahaan jiray oo in isna maanta la sheegayo in dee Nageeyo oo caddaystay oo isagu weliba de ilaa imika weliba aan dadka tuunka kaga jiraan ahay, muuqaaladaa lasoo duubay inuu jilib kasoo dhex duubay dadka murugka kaga jiraan ahay. Laakiin saddexda ka horta muuqaalka ma hayno wey iyo caddayn in xogniisa ka soo baxday baanu maqlaynaa, wax intaa dhaafsanaynu maqlaynaay ma jiro. Marka taa laga yimaado, haddaynu dhahno dadka aqoon-yahanka ah waxay leeyihiin sida riboodada ku soo baxda markaynu aragno dad nidaamkooga maaliyadood auditors ka ah, dad economists ka ah, dee muuqaalada ay soo duubaan dad expert baa edit gareeya. In dadkaasi ma waxa laygu odhanayaa iyagna waa hebeladaa ku biiray mise waa hebello awalba shaqada sii hayay oo dee deegaanada ay yihiin aynu garanayna iyaga laftirkooda? Marka saddex iyo afar haddaynu Negeeyena dhahno, Negeeye wuxuu ahaa Abril 2017-kii ninkii golaha wasiirada maalintii la magacaabay lagu cusubay inuu khudbad u jeediyo. Golaha wasiirada Somaliland loogama yeedhine, golaha wasiirada ee Villa Soomaaliya loogu yeedhay oo uu lecture u jeediyey. Hadda weli la soco oo lama hadlin ra'iisul wasaarihii, lecturekii koowaad ninkii u galay isagu ahaa. Marka dee ninkaasi jaamacadda ummadda Soomaaliyana shaquu ka hayay oo Xamar ku taalla, sidoo kale xilna meel buu ka hayay sidii la sheegayay.
Dee markaa maxaa ninkaa halkan loogu soo shaambadaynayaa? Ilaa ninkaasi Xamar baa uu joogay. Yarka kale maanta aan arkayay, dee maalintii Burco lagu xidhay waa la sii daayey. Intuu xidhnaana iminka waxaan ku daba jiray bal qoraaladii lalahaa sii daaya. Dee cidda ugu badanee soo diraysay waa hebello maanta caanka ah, Allahu mustacaanaayey, koonfurta. Dee Xamar markuu yimidayna, intaa Xamar buu joogay xilligii dowladda Farmaajoa la shaqaalaysiiyey, shaqaalaha dowladda Soomaaliya ahaa, waxba yaan laqanin xogteena kala dhintaan. Tiyaatarku ka shaqaynayey, maxay guddida maxaygaa la yidhaha, wax caynkaasaa jirta, halkaasuu shaqaale ka qornaa beerhool ahaa ninku. Dee markaa qofka halkaa joogay ee inta markii la xidhay Burco lagu xidhay, Burco laga soo xidhay, kaala halkaasaanu shaqo ku haynay, halkaa shaqa laga siiyey. Dabadeed hadduu Jilib aaday, Hargeysa soo dirtay. Yaa Xamar geeye horta? Yaa shaqada siiyey? Hargeysa shaqada siisay. Nageeye yaa Hargeysa ka kixiyo, shaqada siiyo, macallin ka dhigay? Eeg, waxaasoo dhan waynu ka egnaa. Intaa marka laga imaado, halkaa inoo dhiga. Al-Shabaab ma wax la socday baa Ibraahim Godene iyo Afgaan? Taa jawaabteedu aad bay u fududaho, laba shayba. Documentarygii qofka horta goor buu ugu run badan yahay baa la yidhi, markaanu jiriyirin idaacadda yahay baa la yidhi. Maad kaaratay warbixintii maalintii dhawtay la sii daayay Al-Shabaab wuxuu sheegay 1993 inay raggii ugu horreeyay Alqaacida u yimaadeen Maraykan inay la dagaalameen, inkastoo raggii rag beeniyeen. Dee waayahay, 1993 Ibrahim Afgaan iyo ina Godane digriigooga sanadkii labaad bay ku jireenba. Digriigooga markii diyaarinayeen bay sanadkii labaad ku jireen. Bakistan bay joogeen, xataa Afghanistan markaa ma yahay. Isna wuxuu inagu leeyahay xilligaasi Alqaacida noogu timid, Maxamed kusoo dhaweynasaan Maraykan ula dagaalamay. Cali Maxamed Geedi waraysiga uu bixinayo wuxuu ku sheegayaa 97 baan argagixisadii koowaad la kulmay anigu, oon kula kulmay Xamar gudaheega, xaafaduu magaceeda sheegayaa. Sheekhii iyo sheeg maanta dhow Sheekh Cali Wajiish markuu hadlayey, WhatsAppkii, codkii WhatsAppka laga soo qaaday soo fakaday, qof markuu daacadda waan igala been ma sheegin sheeryeelin, toos buu sheegayaa reer hebel iyo reer hebel baa Al-Shabaab haa, reer hebel iyo reer hebel baa baad Al-Shabaabnimo looga qaadanayay, reer hebel iyo reer hebel dowladnimada diidanaa. Hal mar muxuu reer Somaliland ugu soo diri waayey? Cali Maxamed Geedi marka uu tirinayo raggii dowladdiisa ka hor yimiday ee weliba ku gabanayay jihaadiga uu taariikhdooda 97 ka soo bilaabayo oo u abtirinayo fikradda, muxuu reeraha ilan waa ka sheegaye?
Aado aada weyn.
Aniga ilama qumana inaan xaggan marka reeraha ka sheego, reer hebel reer hebel bay lahaanaadee ha noolaata laga soo daawan karaaye. Muxuu noogu soo diri waayey reer Somaliland?
Okay.
Qofkii ugu horreeyey
Nacho, one minute.
Waa ku sii rabaa Alxaaji.
ii dhegeyso. Eedda ugu horreysa ee qof ergagixiso lagu xidho dee malaha waxyaabaha aan rikoorka ku jiro waa Xasan Daahir Aweyso, waa 1983. Xasan Daahir Aweyso xilliga uu Siyaad Barre argagixisada ku eedaynayso 1983 ma 1983. Maxaa maanta anaga lanoogu, maxaa qof reer Somaliland loogu dari waayey? Waxaasoo marka laakiin mid baan idiin diidana, idinkana idin ceeb idinku naajiyo. Waa saddex qof ama afar qof oo Somaliland ka yimid oo gabaya ah baa maskaxdii naga bedelay. Idmihiis waxay maba noolaan kartaa inay kala tago horto xoolaa idinka soo qaada. Saddex qof, afar qof oo Hargeysiyo, Boorama iyo Burco ka yimid hadday idin bedeli karaan oo gabayay, hadday maskaxdiina iyo fikirkiina iyo carruurtiina bedeli karaan, idinkaa xoola ah, waa laydin waaraya.
Aada weyn, aada ku faham.
Intaa markaynu halkaa iska dhigno, anagu waxaan u qabaa ragga aan tirinay hebel iyo hebel iyo hebel leh inay la mid yihiin hebel Amriikiya, hebel Suudaani iyo hebel Britaani, iyagoo dee dhulkaa ka yimiday oo halkaa un tegey. Kuwana Somaliland bay ka tageen, bartaa un bay tegeen, sida Itoobiyaanku way bartaa u tago. Waa saddex iyo afar iyo shan iyo 16 la tirin karo, laakiinse ciidanku waa aya wadaa warbixintii ay soo saartay. Hal intaasaan ku gebagabeynayaa. La taliyaha amniga maanta Xasan Sheekh Maxamuud, maxadka uu ka tirsanaayo Hiraal, warbixinta uu soo saaray maalintaanu wuxuu odhan kari la'aa waa reer hebel baa nagaga badan. Sawka tirinaya reer kastaba xilalka cidda u badan, waa nin Hawiye ah, xilalka cidda u badanna waa sheegaya. Warbixinta Hiraal bay ku jirtaa, 2018 buu diyaariyey. Warbixinta taa ka horreysa ugu cajiibsan ee 2016 diyaariyey oon jeclaan lahaa iminka tusaale ahaan me marka uu ka hadlayo in xilligii in fadwada uu soo saaray, haddaad xasuusataan markii garabka Daacish abuurmay ee fadwada Cabdiraxmaan Sheekh Cali Dheer soo saaray, toos buu usoo koodgaraynayaa hadalladii Sheekh Cali Dheer, 30 daqiiqay ahayd. Wuxuu ku sheegayaa Cabduqaadir Muumin, wuxuu ku eedaynayaa Cabduqaadir Muuminow, waa hadalkii hadda Sheekh Cali Dheere, in adeerka oo gaasa baad naga hoos gashay, gaas baa ku difaacaya Al-Shabaab tii aan kuu soo dirnay een Suuj iyo Garmaan soo dirnayna ee ahayd inay Daacish la dagaalamaanna, Cabdiweli baa la dagaalamay.
Isna wuxuu sheegayaa ninkan kale Daacishta haysta ee degan gobolkan bari ee Puntland, muxuu ahaa, Cabdiqaadir Muumin, isna wuxuu sheegayaa waar xakay Al-Shabaab iyo ka heshiiyeen Puntland. Cabdiweligaas waa codkiisii YouTube-ka hadda laga qaadan soo saari karnaa, sawkii Cabdiweligaas iyo Axmed Godane heshiiyeen inaanay labadooda nidaam aanay isweerarin.
Aad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Marka horta cid baa cid heshiis la gashay waa rikood ku jirta Calidheere hadalkiisii iyo Cabdiqaadir Muumin hadalkiisii iyo hadalka Mukhtaar Aweys oo sheegaya maxaanu Somaliland u weerar weynina.
Horta aad u weyn. Horta
Mukhtaar kan ina Aweys baa sheegaya.
aad
Kelmadda aan kaga baxayaa waxa weeye, dhammaan cidda cunaqabatayn la saaray, dhammaan cidda cunaqabatayn la saaray ee Department of Defense ku saaray, DoD-ga Maraykanku uu saareen, UN Monitoring Group, haddaad qof reer Somaliland kusoo heshaan, waxa Somaliland baa wadata nagagama jiraan. Naga horta DoD-ga waxa ku jiro dhan waa reer Puntland. Department of Defense Maraykanka weliba dee waxa ka mid a suldaankeedii faclaa ka mid a oo dhowaan markii warbixinta lagu soo daray suldaan loo caleema saar. Markii horta suldaan maayin, markii warbixinta lagu soo daray baa si loogu helo shiil uu ku gabado laga dhigay suldaan. Waxaana lagu eedeeyey qofka ah Daacish iyo Yaman inuu hubkuu kala gudbiya ku eedeysan. DoD-ga hadda laga akhriyi karaa magaciisa markaad eegtaan.
Cabdiraxmaan, hadda noo soo koob waa.
The same ka ay UN Monitoring Groupka ay soo saartayna dee walaalo waa inta u dhaxaysa ii soo sheegay Boosaaso ilaa halkaana Mudug gaarsii ilaa iyo ka dhaxaysa Kismaayo weeyi inta UN Monitoring Groupka ku qoran walaal.
Aad u wanaagsan.
Marka Maraykanka miyaanu ma annagaa Maraykan noqon reer Somaliland?
Aad
Ma Maraykan ba Maraykan wax oo Maraykan saas uga reebay Maraykan miyaanu laaluushnay?
Cabdiraxmaan, mii maqashaa?
Noo sheega dee walaalayaal.
Cabdiraxmaan, waa kugu soo laabanayna hadda doodasay dadka kaloo gacanta u taaganta fursad u helaan. Aadaa kuu fahanay.
Waa mahadsan tahay, waa ka bixi waaye, waa soo noqon doonaa hadalkayga.
Waa
Rabaa inaan mulaaxadeeyo insha Allah. Hol yar baan qabanaya insha Allah. Horta waxaan rabaa laba arrimood inaan mulaaxadeeyo. Odayaasha halka ka hadlaya ee Hargeysa Burco ka soo jeeda ee difaacaya Al-Shabaab, dadka ku biira annaga ma aha. Waxaan rabaa inaan wax markhaati leh oo aan lexleex lahayn baa adduunkan dee ka jira. Ninka la yidhaha Cabdiweli Caligaas baa report dheer buu diyaariyey oo wuxuu ka diyaariyey Al-Shabaab iyo meesha ka yimaadaan, weliba intelligentiga Puntland baa aad u diyaariyey. Waana ka caawinay, dadkii ka caawiyey baanu ka mid nahay oo magacyada iyo dadkaas Al-Shabaaba magacyadooda iyo wax dadka siinayay baanu ka mid nahay, because anigu waxaan ka mid ahay dadkii Soomaaliyeed ee joogay Soomaaliya, Al-Itixaad, dadkii ugu sarsareeyey iyo meelahay ka yimaadeen iyo cid walba yaqaanay. Waxaan ogaa markii la kala diray Al-Shabaab meelihii ugu badnaa ee ay isku urursadeen iyo magaalada Burco inay ahayd, raggii ugu waaweynaa ee markaa hogaaminayey suldaankan haddeer Maxamed la yidhaahdo, Maxamed Suldaan Maxamed oo Habar Jeclaa baa hogaamiye ka ah, iyo nin leeyahay Sheekh Jaamac Nuur oo isna Habar Jeclo oo Cimraana baa hogaamiyaalka ahaa. Marka warbixin badan baanu ka diyaarinay oo dadka magacyada iyo siday isugu xidhan yihiin iyo meesha laga yimaado. Safiirkii Ingiriiska markaas baa u yeedhay Cabdiweli Caligaas, hoos u dhig buu yidhi arrinta, waa wax cadoo leeyahay, hoos u dhig. Cabdiweli waxaan keenay Twitterkan keenay, su-aasha waa la weydiiyey, wuxuu yidhi saasaa nalku yidhi hoos u dhig, leanna waa lala og yahay meesha waxa jooga iyo waxa meesha maraysa iyo waayo adduunkan ama Ethiopia ha haato ama Ingiriis ha noqdo ama Maraykan ha noqde, yani shaqo kale oo Soomaaliya lagu wado oo la jilcinayo in la jilciyo oo sidii Afghanistan loogu sameeyey Alqaacida in lala dagaalamo, kabacdina markii dambe iyaga lala dagaalamay. Yani Hillary Clinton baa qiratay inay iyadu Alqaacida samaysay. Marka waxyaabahan Daacish iyo Al-Shabaab gacan inaga ah maaha, laakiin dad lagu shaqaysto baa howlaha u fuliya. Waxaa kaloo cad heshiiska hadda la sheegayo wasiir Duur, wasiirkii arrimaha gudaha, welina wuu nool yahay, waa nin Habaryoolisa, waa ninkii la heshiiyey ina Godanay isagoo heshiis kala galeen inaan la soo weerarin meesha la yidhahdo Soomaaliya, laakiin wixii fasiilateyda aanu siino lacag joogtaana loo ogolaaday. Waxaan kaloo rabaa inaan korgareeyo Ibrahim Afghan. Wuxuu ahaa nin Maraykan jooga, Maraykanku hay'ad buu haystay, dagaalkii Afghanistan buu ka qayb galay. After Afghanistan markuu ka qayb galay dib buu usoo noqday, Soomaaliya uu yimi. Macaskarkii ugu horreeyey ee laga furo Kismaayo ninkii furay wuxuu ahaa Ibrahim Afghan iyo Caraalaha haddeer jooga ee meesha la yidhaahdo Burco ee jaamacadda ka dhiga oo Maraykanka laga soo caydhiyey.
Caraale inta oo ku xidhnaa ilaa iyo dhowr iyo toban sano ku xidhnaa Guantanamo. Caraala la yidhaha waa ninkii ugu horreeyey isna noqday guddoomiyaha Al-Shabaab waqtigii Al-Shabaab magacay soo baxeen. Laakiin waxaa ka horreeyay Al-Shabaab waxa la yidhaha Xarakatul Jihaadiya oo silsilad isku xidhan, sax. Markii Shabaab Al-Itixaad la burburiyey ka go'ay oo guruuba oo isku xidhan. Guruubkaas oo dhan waxaa wakiil ka ahaa oo madaxweyne u ahaa Ibrahim Afkaan. Guruub hoos u shaqeeyay ahaayeen, shaqo hoose wada, shaqadooduna aynan aan kor loo qaadin. Waxayna ku heshiiyeen sanadkii in qof gaara la dilo. Boosaaso waxaa lagu dilay, Boosaaso Booramaa lagu dilay. Waxay ku fashilmeen Shiikh bay ku fashilmeen iyo waddadu dhacday bay ku fashilmeen. Fashilkaa yimi baa lagu kala yaacay dadkii Hargeysa, Burco, meel walba joogay kala yaacay. Ibrahim Afgaan iyo Godane waxay ka tageen meesha la Hargeysa iyadoo la og yahay. Hargeysa ka tageen iyadoo la yaqaano wacyi la yaqaano. Marka iskuma hayna caawa taariikhda Al-Shabaab iyo futuuda. Waxaan isku haynaa waay dadka reer Hargeysa iyo Burco inta uga yimaadaan oo Xamar yimaadaan ay Shabaabka ugu biireen, dhalinyarada iliidka ee la yaqaano ee musaqafiinta ah ee abwaanada ah. Anigu taa waxaan leeyahay, horena waan u sheegay, kow waa in deganaansho la'aanta koonfur aad looga sii shaqeeyo oo maamulka Somaliland uu lacag ku bixiyo. Labo waa in la helo dad dhalinyaro ah oo waqooyi ka soo jeeda oo aan ka dhex bixin koonfur oo dhibaateeya. Labadaa qodob baa u daliila. Waxaana daliisha kuu caddaynaya Adna Aadan khudbadaheeda markay ka hadlayso Brussel waxay leedahay waa Al-Shabaab, waa biiraad, waa argaxiso, u tegi mayno. Habarta haysata Hidde Dhowr waxay tiri marna waa idin qarxinaa, marna waa idinka nimaadnaa, marna waa idiin nimaadnaa. Hadalkeeda, aniga ma hadalkayga, cid baan idiin soo diraa, waa idin qarxinaa. Waxaa kaloo cad mar kastoo Xamar qar ka dhaco social mediaha dhalinyarada la waalay ee dhibaataysani waxay ku farxaan burburka Soomaaliya iyo halkaa qarax baa ka dhacay. Faysal yani nin kastoo siyaasi waana wax cad oo la yaqaano siyaasiyiinta. Anuu shacabka ka hadli mayno, shacabku waa dad dhiban la dhibaateeyey marba barnaamij loo keenay. Laakiin siyaasiyiinta Somaliland ee hogaamisa ilaa iyo ninkii laga bilaabo Daahir Rayaale, marka laga soo bilaabo, waxay saaxiib leeyihiin. Daahir Rayaale afkeygan ku weydiiyey, waayi baan ku idhi nin la xidhay oo akishaa oo Sheekh Maxamed la yidhaahdo baan ku idhi, ninkan miskiinkaa maxaad u xidhayoo aad u xidhi weyday nimanka hebel iyo hebel iyo hebel oo markaa joogay Burco? Wuxuu yidhi ninkan iyagaa noo soo xidhay, ninkan Al-Shabaab baa lagu eedeeyey, laakiin de annagaa ka baqayna, hadduuna Al-Shabaab waa sii dayn lahaynay, laakiin waa sii daynayna hadduuna Al-Shabaab ahayn. Kuwa kale maxaad u xidhi weyday baan ku idhi. Kuwa kale baaris baa ku socoto, inta baaris ku socoto ma xidhano. Isla waktigii dambe uu ka noqday Norway baanu ku kulannay Daahir Rayaale. Markaas markuu noqdayna waa wada fakareen badankoodii. Marka anigu waxaan leeyahay ninka la yidhaha Daahir Riyaale isagu shaqada cid buu u xilsaartay, rag buuna u xilsaartay oo xilsigaas ku jiro oo ka mid ahaayeen, shaqadana waa la waday. Annagana dhibaatadaas waa nagu dhacday oo waa kuwii nagu dhibaateeyey ee habeen walba ninka lagu dili jiray Laascaanood. Xaggee ka imaan jireen? Ceerigaa baa laga soo qaadi jiray, Laascaanood baa la keeni jiray. Habeenka ninka la dilayo, eg waxyaabaha cajiibkaan idiin sheegaya, habeenka ninka la dilayo meesha lagu dilayo waxaa la xidhi jiray iridahoo dhan, ciidan baa lagu soo daadin jiray, military and police ah. Marka ninka la dilo dhaqaaqi maaya, ninkiina waa la waayaya, iyagu dhex gelaya, dibna loo arki maayo. Marka waxani waa wax taariikha haddeer already alxamdulillah waxaan ku fiicannahay raggii arrintan ka shaqaynayey oo saraakiila oo askara baan gacanta ku haynaa oo baadhis badan ku socota. Marka waaba soo bandhigaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyagoo taariikhiya waxay qabteen iyo cidday la shaqayn jireen oo dhan iyo lacagtu meeshay ugu imaan jirtay, insha Allah waa soo bandhigana.
Aad
Waa mahadsantihi.